Wallahi nin waxaan aad ula yaabay weeye, aad baan ula yaabay. Aniguna waxaan ahay nin daljooga oo Puntlandara. 91-dii baan meeshaan imi, ilaa 91-diina ganacsi baan ahaa. Nin hadda la isweydiinayo Liibaan waa kuma la leeyahay maahi. Waxaan arrintaana aad baan ula yaabay, ma garatay?
Maraykanku wuxuu kugu eedeeyey inaad 2013-kii aad ahayd mas-uul sare oo ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab, fududaynna jiray afduubyada. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrintaas wax ka jiraa ma jiraan. 2013-kii waa xilligii dowladdii Faroole. Anigana dee dowladihii ka jiray Puntland oo kala dambeeye oo dhan waa garanayaan. Wax ka jiraa ma jiraan baan leeyahay, ma garata.
Waxaa sidoo kale lagugu eedeeyey inaad tahay ganacsade xidhiidh la leh ISIS-ta ka howlgasha Soomaaliya, adigoo howlo rasmiya u qabanayay ururkaasi. Eeddaana maxaad ka leedahay?
Eeddaana waxaan ka leeyahay wax ka jiraa ma jiraan. Aniguna waxaan diyaar u ahay goob kasta iyo meel kasta oo uu Maraykanku doono inaan ugu tago. Abukaatan la qabsan doonaa. Dee waxa weeye arrintaas waa arrinaan hadda aniga laftigaygu aan ka haraayo maaha, ma garatay?
Waxaa kaloo Maraykanku kugu eedaynayaa in adigoo shirkaddaada ganacsiye Liibaan isticmaalaya aad lacag siisay ISIS-ta Soomaaliya. Arrintaas ma jirtaa?
Arrintaas waxaas wax lagu qoslo weeye. Aniga shirkaddaydu waxay ka shaqayso iyo waxaan ka shaqeeyo wax la garanayo weeye. Wax u baahan ma aha hadda baalkii goobteeda iyo meesheedana insha Allah wixii caddaymaaya ayaan iyagaa keeni doonaa, goobteedana kaga jawaabi doonaa insha Allah.
Maraykanku waxaa kale oo kugu eedaynayaa inaad sannadkii 2017-kii aad ahayd xubin firfircoon oo ka tirsan shabakad hubka kotarabaan ku keena kana waday kalluumaysi sharci darro ah Qandala iyo Xaafuun. Eeddaasna maxaad ka leedahay?
Eeddaas dee cid walba waa garanaysaa. Anigu weligayna hub kama ganacsan, maraakiib kalluumaysina kama ganacsan. Shirkadaydu waxay ka ganacsato laysan bay leedahay, import export iyo waa la yaqaanaa. Aniga hubnana shirkadaydu weligay aniga shakhsiyan iyo shirkadayda toonni hubna kama ganacsan, kalluumaysina ma aanan gelin, mid sharciya iyo mid sharci darraa midna.
Mar haddii aad eedahaas oo dhan aad tidhi waxba kama jiraan, maxay kula tahay in liiskan lagugu daray adiga?
Wallahi hadda wax kale maaha, waa dad waxa weeye hebel muxuu u nool yahay diidan. Waxaana tuhmayaa inay yihiin dad aanu siyaasad iyo business isku hayno. Wax kaleeto intaa dhaafsiisan anigu hadda garan maayo, ma garata.
Dadka aad siyaasadda iyo ganacsiga isku haysaan hadda kuway yihiin ma tilmaami kartaa?
Maya, wallahi aniga hadda cid gaara inaan ku dambaabo ma rabo, laakiin waa la ogaan doonaa. Markii la ogaadona hadda xilligeeda waxaan u malaynayaa inaanu sharciga ku kala bixi doono, ma garata.
Kollay cidaad tuhunsan tahay way jirtaa sidaad adiguba qarinaysa, laakiin hadday siyaasad tahay yaad is leedahay, mid iyo laba?
Cid hadda anigu aan tilmaamayo, ninka qofka wax la yeelaana dembiye badan buu galaa oo dad badan buu tuhmaa. Qofka wax yeelaana hal qof waaye. Marka aniga ma rabo cid aan waxba aan arrintayda lug ku lahayn inaan hadda aan wax iraahdo, laakiin waa wax soo bixi doona. Dee kolley dowladda Maraykanka iyadaa sheegi doonta, iyadana waana hortegi doonaa. Lawyer baan qabsanaya sidaan kuu sheegay. Arrintaana waa soconaya ilaa safaaradooda, ilaa State Departmentigooda, kulluba waa soconayaa, waana soo bixi doonaan. Xilligaasaan insha Allah ka jawaabi doonaa, sharciga isla tegi doonaa ciddii waxaan ka dambaysay.
Wax kaloo tallaabo oo aad qaadayso intaa aad sheegtay aan ahayn oo aad haatan yeelaysaa ma jiraan?
Wax kale inaan aniga maaragtay kaleergareeyo anigoo la yaqaan, inkastoo dee mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay. Aniga Puntlander baan ahay, dowladda Puntland bay u taallaa inay caddayso anigu waxaan ahay. Aniguna inaan iscaddeeyo oo looyarkayga qabsado oo goob walba oo Maraykanku u baahdo aan ugu tago, goob walba oo layga baahdo aan ugu tago, arrintaasna looyar qabsado, maxkamadu furto baan diyaar u ah.